Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey gulla maqadi weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Codka Soomaalida, VOS. Waa barnaamijkii Waayo Arag oo maalin kasta oo Sabti soo gelayso aad kala socotaan barnaamijka fiidnimadii, iyadoo gooro kalena uu kusoo noqdo. Waxaa maanta marti inoogu ah Abwaan Cali Yuusuf Xuseen Gabyaah, horena aa uga aragteen telefishinka. Maanta waxaynu waxa la yidhi dadku waa uur ku-ciroole iyo madax ku-ciroole iyo luga ku-ciroole ama kubku-ciroole. Kubku-cirooluhu waa qofka dhulka mara oo dalmarka ah. Uur ku-cirooluhuna waa qofka suugaanyahanka oo Ilaahay xikmadda siiyo ama cilmi barta. Madax ku-cirooluhuna waa qofka dee ciradu madaxa ay kaga taalo. Marka barnaamijka Waayo Arag marka la yaado iyo Cali, waxaa dadku u moodi karaan inay kala wen yihiin oo waayo aragga ay dadka waaweyni waayo arag yihiin, laakiin dadka yaryarina waayo arag weeye. Maanta adduunku qalabkan isgaarsiinta baaba ka dhigay qof kasta inuu wax walba yaqaan, meel walba yaqaan, dad yaqaan, dal yaqaan. Marka yeelkeedii suugaantuna waa usii dheer tahay Soomaalida. Cali waa suugaanyahan. Maalin hore gabay baa jiray uu halkan inagula wadaagay. Waxaa jiray gabay uu inoo dibdhigay oo uu kaga hadlayay badda innaga iyo Kenya, baddeenna ay Kenya inagu haysato oo maxkamadda laysla galay. Maxkamaddii waxaad la socotaan in ay dhaqso qaraarkii u sheegi doonto 12-ka bisha Oktoobar, haddii Ilahay idanka ka dhigo. Soomaalida waxaanu leenahay ha loo dhaga nuglaado, ha la sugo waktigaas. Waxyaabahan kale oo siyaasadahan isdiidan iyo isdabamarkan iyo waxaana ha layska dhaafo. Dowladdanna hadda waxaanuba leenahay waxay ku murantaaba meesha ma yaalaan, doorashadii ha la qabto. Madaxweyne iska daayo, prime minister ha la iska daayo, wasiiradu ha la kala diro, agaasimayaasha guud wasaaradaha ha maamuleen, taliyayaasha ciidamaduna shaqadooda ha qabsadeen, murankanba ha la joojiyo, dowlad ha la dhiso. Dowladdaasina wixii tan ka qabya ahayd oo ay kow ka tahay xismada iyo muranka gabadha la waayeysan yahay, dowladdaasi ha gasho. Yaan lagu jahawareerin ummadda waxa kan. Mar haddii labadii nin ee shalay isa soo xushay ay wada shaqayn waayeen, hadalka intaas ha ku dhammaado. Wixii aan intaa ahayn, dadkii waa la wareeriyey Soomaaliyeed. Waxa weeye 150 war oo qabaa'il iyo qurun iyo qashin iyo wixii aynu ku baaba'nay ah ayaa qolaba dhan u wadataa. Waa in publicly meel saxaafaddu joogto, kamaraduhu cabaysan yihiin, life ah, labadaa nin ku wada hadlaan, Soomaaliduna ay markhaati ka ahaata. Tiyaatarkii waa ta laynoo hagaajiyey, tiyaatarka ha lagu qabto, ha la ballamiyo nin waliba, maadaama aynaan lahayn maxkamad dastuuriya oo dadka kala saarta, dadka Soomaaliyeed ha kala saareen. Qarintan iyo maxaa la yihahdaa afartan qof ee marba mid u tegaya war sheegaya meesha ha ka baxaan. Waxaanu leenahay ha yimaadaan, ha soo fadhiisteen ummadda horteeda, nin waliba doodiisa ha jeediyo, dadkaa garnaqaya. Marka yeelkeeda waxba aan ku fogaanaya, taasi waa tataagane. Dadkii dhintay oo qaraxa maanta laleeyahay waa dhacayna waa u tacsadaynaynaa. Intii laga shaqayn lahaa amniga in lagu mashquulo waxyaabahaasna waxyaabahaasay keenayaan. Dadkaas dhintayna Allah u naxariisto, wadankana Ilaahay nabad ha ku soo rogo, ummadana Allah ha isfahamsiiyo. Cali, kusoo dhawow gabaygii aada noo ballan qaaday, waqtigiisii waa la joogaa.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamuud iyo dhammaan bahda TV-ga Codka Soomaaliyeed, Voice of Somalia. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ka soo daynayaa, haddii Ilaahay idmo, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2021, waxaan soo daynayaa gabay la yidhaahdo Libin. Gabayga magaciisa waxaa leedaha Libin. Libintu waxa weeye waa guul. Guushaasina waxa weeye waa guusha aynu wada sugayno ee ku saabsan kiiska baddeenna ay muran ka gelisay dowladda aynu dariska nahay ee Kenya, oo ay ku doonaysa inay ku qaadato dhulkeenna iyo badaheenna iyo khayraadkeenna. Libintaasi marka waxa weeye guushii oo laynoo xukumi doono haddii Alla idmo.
12-ka bisha Oktoobar sanadkan gudihiisa ayaa laynoo xukumi doonaa. Marka gabayga ujeedadiisu waxa weye, gabayga horta waxaan tiriyey 15-kii Maarso 2021 ayuu gabaygu soo baxay, laakiin maantaan sii daynayaa. Sababta aan intaa u hayana waxay ahayd waxaan la suganay xukunka ayaan la suganay. Maalintii garnaqu uu bilowday koowaad ayaan gabayga curiyey. Maanta oo ay ka dhiman yihiin dhowr iyo toban cashana waan fasaxaya, waa sii daynayaa gabaygii. Marka gabaygu waxaa la yihahdaa Libin, wuxuu ku saabsan yahay muranka ay baddeena gelisay Kenya iyo marka la inoo xukumo oo maxaan ku radaa judgmentku uu dhaco, insha Allahu aynu ku guulaysano. Haddee guushii waxay rabtaa nimankii dhulkii iyagaa jooga, Kenya dhulkii iyagaa haysta, xuduudkii iyo meelihii maxaan ku radaa dhulkeennii iyo Kenya ay horey u haysataba labadii iyadaa haysata. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay maxaan ku radaa ka dhiidhido oo ay ka kacdo fadhiga oo dhulkeenna saynu kusoo dhacsan lahayn aynu falankeeda qabanno. Maxkamaddu hadday inoo xukunto, iyadu de shaqo kale kuma leh. Waxaa laga rabaa cidda inay dhacsato dhulkeeda oo xaqeeda ka maqan ay doonato, oo ilaa Kenya hore aynu maxaan ku radaa duudsinay markii hore ee ay haysatay, kan dambena ay soo damaaciday, labadaba in damaceeda xunkaa la weysiiyaa la rabaa. Gabayga ujeedadiisu intaasuu daaran yahay. Marka saas weeye. Intaasaan marka maxaan ku radaa Faallada gabaygu intaas ku saabsan.
Faallada gabayga. Waayahay, waxaa la raajaa rag kuma sama ee ooda ka qaad gabayga soo da.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sii daynaya gabayga. Indhoweyd da'dii gabay ma marin daaya hadalkiisa, dibnahayga waataan ka jaray dihashadii siiye, maantana waxbaa igu diray kuma dabeebteen. Duruuftiiyo wakhtiga lagu jiriyo dabinka aan joogno yaa diiday inaan aamusoon dan uga baydhaaye. Dulucdiiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dalkeennaa ballaadhana Ilaah daa'im ina siiyey, durdurrada badweyntiiyo webiga dulundulcaynaya, duunyada Ilaahay dhigiya dahabka ceegaaga, batroolkaa ku duugane nafluhu dooni idilkiiba, darayga iyo geedaha ka baxa daaqsintiiyo maadha, darayga iyo geedaha ka baxa daaqsintiiyo maadha, duulaan ayaa lagu yaho daabcad loo tuman. Innaguna damiinaynu nahay aan dareen qabin, innaguna damiinaynu nahay aan dareen qabine. Afartaa da'da intaan ka daydow ma qabadsii. Dacwad kalena waan odhanayaa oo dul marayaa. Maahmaahda duugga ah haddaan dacal ka soo qaato, damalkaba barhkiisaa ku jira daabka lagu goyn. Daandaansigaa Kenya ee damacu noo keenay, dilaaliin kuweenna ah ayaa daasaddu u tumi oo dollar ina dhaafsadiyo dacar dhunkaaleed oo dooni inay qaadataa duugga dhaxalkeenna. Duf ku baxa ilaan doqonimale diirnax iyo jiidhe, Nebi Muuse yaa inooga digay doorkan ka horow. Duf ku baxa ilaan doqonimale diirnax iyo jiidhe, Nebi Muuse yaa inooga digay doorkan ka horowe. Nebi Muuse yaa inooga digay doorkan ka horowe. Afartaa da'da intaan ka daydow ma qabadsiiye. Dacwad kalena waa jaarkanaga halan dareensiiye. Kenyay damiir xumada waa lagu dumo, Kenyay damiir xumada waa lagu dulloobaa, damacuna naflaha waa hodaa dalow ka tuuraa. Inkastoo dalluun lagu rido oo daaha lagu awdo, marun buu dilaaca xaq iyo diirka ka caddaan. Dayn hore anoo kugu lahaa daanna kugu raagtay, dalkanagii adoo haystay iyo dad iyo maalkiiba, derisnimo daraaddeed anoo duudsi uga yeelay, haddaad damacday maantana inaad duugga hadhay boobto, deebaaq sun iyo baad dhadhamin dab iyo baaruud. Duhur baad ka kici gaar, duhur baad ka qixi gaarisiya degalka Laamu. Haddaad daba gashood aar in badan duur cidlaa erido, diriirtiisa iyo waa dagaal waxa dambeeya. Haddaad daba gasho ood aar in badan duur cidlaa erido, diriirtiisa iyo waa dagaal waxa dambeeyaa. Afartaa da'da intaan ka daydow ma qabadsiiye. Dacwad kalena waa shicibka iyaga halaan dareensiiye. Dacwigiiyo markay soo xidhmaan doodda iyo hawshu, xaqu maalintuu daahireen libin ku daanshoonno, uu darafka kale guuldarriya ciil dibnaha ruugo, dibad iyo ilaa khaarij iyo daakhil iyo hoosta, duqay iyo caruur iyo haween duubcaddii culimo, dadkaygow midooba u kaca cadowga soo duulay. Isku duubni baa lagu hantaa libin la doonaayo. Dareyska iyo tuutaha gashada oo deg deg u booba, dabajaar intaan qaadaniya diirad low qoriga, dagaal iyo waxa inala gudboon daafac iyo weerar. Waa marka la xukumo, xukunka u dhaco, saynu ku dhacsannahay dhulkeenna way. Dagaal iyo waxa inala gudboon daafac iyo weerar. Afartaa da'da intaan ka daydow ma qabadsiin. Dacwad kalena waa eebbahay duca yaraan tuugay.
Amiin.
Dacwad kalena waa eebbahay duca yaraan tuugay, dubbe iyo intaan cadow u nixin sharafna doonaysa, dooroone Khadar iyo raggaa dibadda meeraya oo dood qareen iyo maxkamad daba ruclaynaya iyo dowladdeenna wacana ina difaacaysa, Darajiya wanaag ee bahay idin dabaalsii, dembi dhaaf Ilaahay idin taro labada daarood, dembi dhaaf Ilaahay idin taro labada daarood. Waxaan halkaa ku magacdhabayaa, maxaan ku radaa, dowladdeena iyo siday uga shaqaysay, rag, maxaan ku radaa, hawsha aada uga shaqeeyey, siiba, maxaan ku radaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo oo mar walba hogaaminayay wafdiyadii meesha oo baxayay. Maalinta aan gabayga tirinayana Heeg joogay oo, maxaan ku radaa, dacwadda badda ku jiray, iyo guud ahaan dowladda iyo wasiirka warfaafinta Dubbe oo afkiisa ay gantaale ka dhacayeen, cadow ay aada u dhibsadeen. Khalaas, intaasuu ku egyahay gabayga.
Maasha Allah.
Waa dhan yahay.
Waayahay, gabayga waa dhegeysanay. Waa gabay aada u qiimo badan, waa gabay ducana lagu soo khatimay, raggaasna loogu abaal celiyey.
Iyo guud ahaan dowladda.
Marka Iyo dowladda guud ahaanba. Marka iyaguna insha Allah waa dhegeysan doonaan. Calina aad buu u mahadsan yahay. Suugaantuna waa waxyaabaha aynu ummadaha kale dheernahay. Gabayga ha la dhuuxo, ha loo dhegeysto, hala dadka maaragtay WhatsAppyada iyo ha laysku sheergareeyo. Telefishinkuna wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu had iyo goor idiin soo dayn doono wax macno ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed oo danteeda iyo maaragtay horumarkeeda ka shaqeynaya. Telefishinkani waa telefishin dhexdhexaada, waa telefishin aan cidna oo xaglin, waa telefishin aan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed kala jeclayn, waa telefishin ka go-an tahay inuu ummadda Soomaaliyeed hor mariyo, mideeyo, waayo dadka Soomaaliyeed waa hal qoys, waa hal qof. Ninkii doonaya inuu kala dhantaalo, insha Allahu tacaala isagay ku noqonaysaa dhibaatadaasi. Dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay isku duubnaada, gabaygan ha laga faa'iidaysto, midnimadayna deeqda, walaaltinimadayna deeqda. Waxaa Ilaahayna siiyey quruumaha kale lama siin dhul fiican, dad maxaa leeyahay isku jinsiya oo isku ummad ah oo isku reer ah baynu nahay. Intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Waayo Arag oo aad ka dhegaysataan telefishinka Codka Soomaalida weeg walba hal mar, isagoo gooro kalena kusoo noqda. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanka iyo kamaramaanka Ustaad Faysal iyo Khatra oo nala joogta. Intaasaan kusoo gebagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey gulla maqaadi weeya.